Xogayaha gobolka Awdal ayaa jawaab ka bixiyey hadallo deelqaaf oo uu ku tilmaamay inay tahay been abuur, islamarkaasina wax kaga sheegay oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, waxgaradka lagu marti qaaday gobolka Awdal, kulamana la yeelanayay waxgaradka, siyaasiyiinta, oday dhaqameedka gobolka Awdal. Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Faahiye wuxuuna ku tilmaamay gudoomiyuhu mid aan la socon siyaasadda dalku halkay marayso.
Markaad maayirka leedahay wuxuu sooriyeeyey odayaasha, maad ammaantay mise waad aflagaadaysay? Runtii waad ammaantay. Nin loo yimiday oo degmadiisii la yimiday xaq buu u lahaa inuu sooriyeeyo. Midaba hadallada aad ku hadlaysay ee aad leedahay odayaal baa la quudinayey ama barjaa la siinayey, anu ma arkin odayada runtii odayo barjeeyey ma arkin. Dad nadiifa oo ehlu sharafa oo ciradu garhkiyo timaha ay qarisay baan arkay oo milge iyo sharaf runtii naga mudan. Ma arkin anigu odayo barjaynayo ciyaal suuqina ma arkin. Oday laga yaabaa inuu ku yar maaroobayo wax yar. Dad waxooga watay haayeen oo waxoogu dhammaystiran yihiin. Runtii ummadduna way arkaysa. Ninka loo yimiday hadduu yidhi haysta wixii niyo anaa ini martisooraya, wuxuu doonaa ka martisooro. Islaanta maandho iibinaysa wixeygii laga martisooray buu inanku. Nin waliba wuxuu hayo uunbuu ka martisoora dadka. Runtii siyaasad kale iyo qaab kale u wajah naqdinta mucaaradaduna qaabkan maaha.
Islamarkaasina hadalkiisu yahay af daboolan waa hadlaa ayna waaciyaa.
Runtii xisbiga Waddani waxaan ka codsanaynaa inamada gobollada uu soo diranayo inuu training gareeyo.
Wuxuuna intaasi sii raaciyey Cabdikariin, bal intaanad felin ka fiirso waxaad eedaynaysid.
Waxaa soo dhow waqti campaign baa soo dhow. Dad waxay naga celiyey oo tababaran oo xirfadaysan oo yaqaana meelaha dadka laga duro inaad keensataan baan jeclay haddaad rabtaan inaad ku guulaysataan runtii doorashada ama raja inaga hayso.
Waxaana la yidhaahdaa hubsimaal baa la siistaa. Xogayaha gobolka Awdal Mustafe gudoomiyaha xisbiga Wadani kula talinayaa inuu ka waantoobo hadallada meelka dhaca ee uu jeedinayo dad aan geyin.
Inuu garan waayo cidda wasiirka magacaawda. Waxaan jeclahay inaan bayaamiyo, waxaan ka caddeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin bisil oo u bisil siyaasadda. Runtii xisbiga Kulmiyana uu caqlabiyad ku ansixiyey inuu musharax u noqdo xisbiga. Runtii inanka dhallinyarta ee hadlay marka uu leeyahay siyaasadda waxba kama yaqaano Muuse Biixi ama waa uu jabhadaynayaa, runtii meesha uu isagu siyaasadda ku bartay ama uu siyaasiga ku noqday, runtii bal dadka ayay su-aashaasi u taallaa.
Xogayaha oo ka hadlay eedaynta xildhibaanada, maayirka magaalada Boorama, oday dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo wax dhaqanka la marti qaadayna wuxuu yidhi:
Wuxuu is yidhi diqsiga ka kici boqorka oo boqorka hurdada iska dhammaysto. Dhagax weyn buu soo qaadayoo madaxa ayuu runtii ku dhuftay, boqorkii u dhintay. Waxaa la weydiiyey maxaa kuu kalifay? Wuxuu yidhi inaan boqorka aan diqsiga ka celiyan rabay. Runtii inanku malaa wuxuu islahaa xisbiga Waddani difaac buu islahaa, wuxuu islahaa lagu dalacsiiyo, sumcad ka hel buu islahaa xisbiga. Maalmaha waxaan maqlayay in la bedelayaan maqlayay isaga. Marka malaa wuxuu islahaa sumcad kaga hel guddoomiyaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka dalka, wasiirada dalka, wasiirada ka soo jeeda gobolkaaga, cuqaashaada martisoortay ee runtii odayada inoo yimidee sharafta leh, maayirka degmada, waxaad intaasoo dhan u martay waxaa haydaa lagu dallaco. Runtii dallacadda Ilahi baa bixiyey subxaana wa tacala. In dhalinyara tahay waxaan jeclahay inaad siyaasadda qaab kale bal aad u marto. Runtii 7 sannadood in ka badan baad joogtay eed ka shaqaynaysa xisbiga Waddani. Waxaan islahaa siyaasadda u bartay inanku markaad meelaha kugu arko adoo suxufiyiintu garab joogaan waa siyaasi baan islahaa Cabdikariim, laakiin malaha waad jeclaysato in lagu daawado.
Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.